Anigu su-aal baan weydiinaya saaka, hana xanaaqina ee jawaabun isoo siiyo. Waa waxaa ii kordhinaysaan ama aad ka faa'iidaysanayo. Taariikhda haddaan dib u milicsaday noloshayda intii aan abuurnaa, waxaan maqlayaa uun wax la idhaha xabaal wadareed Daarood inagu guray. Waa Isaaq iyo Daarood baan ka hadlaya saaka. Inta badan waynu faannaa, waxun baynu daldallaa, afar gabayoo nimay rogel jiri berisu tiriyeen un baynu dadka ku dawakhinay, wuxunbaa soo wadaan jiilkii kastoo dhashay maskaxdunbaa ka maydhaan. Waxa ugu faanaysaana ilaa hadda qodob iyo laba ay isku taagi kartaan ma jiro. Taariikhda dib baynu u milicsanaynaa. Marka laga soo bilaabo reerka Daarood, weligoodba iyagaa guusha iskale. Hadday faanayaan iyagu ha faanaan, inkastoo wax lagu faana baan ahayn dilka dad bini aadan oo Soomaaliyeed. Waxaynu taariikhda milicsanaynaa ninkii la odhan jiray Sayid Cabdille Xasan. Wuxuu inagu sameeyey orodkaynu qaadnay, Ingiriis baynu ka hoos gallay, naf moodnay. Kasoo guduba Siyaad Barraa ka dambeeyey. Saddex dabaq ma dhisan kartid buu ku yidhi. Gaadhigii cusbaad la soo degta buu kaala wareegay, daarahaagii guryahaagii buu qaatay. Bal xafladii la odhan jiray Octoobarta marka la dhigo, waxaa taariikhda layga sheekay, ma joogin, dadkii goobjoog ahaa baa iga sheekay, waa taariikhda layga sheekay mahadhada ah. Inaniba inanta ka qurux badanta Octoobar taasoo marta askariga habeenka, askarta habeenkii guryaha kala bixi jirtay. Heerkaas rag baa xitaa dumarkoodii lagu qabsaday. Waa taariikh iyo waa dhigaan ka kaalay. Waxaynu nidhaahnaa dowladda Siyaad Barreen rogna xamaynaa rogina. Markii caasimadda ay ka dhacday ee ninkii Janan Caydiid, waxaan ku halkaa ka bilaabay, caasimadda gilgilantay baa deedna ay daciifto, halkaasaa jaaniskaynu ka helo. Kor uga sii soco, Etoobiya ka taagantay maalin walba. Waxaad odhan doontaa dadkaasi dowladay ahaano, shaar dowladeed bay nagu dilayeen. Inaba 34 sano waxaynu taraynay iyo waxaynu awood iyo muwaal iyo muruq haynay, intaynu shaar dowladeed ugu xidhanay Dhulbahantaynu nidhi dalkaynu wada degnaabaynu magaaladooda yar maatidooda kolna saa usii jeednay, kolna saa usoo jeednay. Afar inan yaro oo raamale ayaa kaa saaray dharkii dowladeedu xidhatayna oo ku qaawiyo cidlo ku jooga. Maantaad baryo ku jirtaa si allaala si aad waxaan ku yiri maxaabiistaada iyo dib ugu soo celisay amnigii aad garan la'daa. Kasoo gudub Etoobiya, deegaanka Etoobiya yimi shala gaashaamale nagu xasuuqay oo habla yaroo ceelba joogay togtooganayeen. Maanta waxaan ku yidhi Dacawaley xabaal wadareed 2025-ka Isaaq loogu samaynaya. 90 kaba laf baynu sidanaa oo adduunkaynu u qaylinaynaa oo dhibanahaynu ku nahay dalkan intii Ilaahayna abuurayba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Bal waxaa ii soo sheegtaan saaka, wallahi waa isweydiin caadi oo dabiiciya, waayo anigu baa isweydiiyo saa marka taariikhda u milicsaday maba garanayaba waxaynu sheegno innagoo 24-ka saac dhibana oo ah reerka laydhaa Daarood. Bal waxaanaynu ku faanayn ummadda eref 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 eref, dabeetana hadhow qaylada iyo buuq uga dambayso hasha geela cuntay cabaada aynu nahay. Bal ilmaadeereen iisoo sheega. Fudayd badan iyo waxaynugu jira hubsiimo la-aan iyo been intaynu inagu sheegno aynu haddana rumaysanna innaga laftarkeena. Marka taariikhda marka Isaaq iyo Daarood la labadan reer isu faana, dee Daaroodku waxay soo qaadan karaan dhacdooyin cad oo itus oo itaabsiiya, ama mid dowladnimo ha noqoto ama mid dadnimo ha noqote, bay hayaan. Adigu laakiin ma haysid waxaa soo dhacda ah, maalinna ma haysid, marka laga reebo afar oo nin yaroo geel jira ah oo meelaha isku eriyo jiro geel kala dhici jiray, waxaan ahayn ma haysid. Marka adeer, dunidan ama aynu ammaan kula noolaano dadka dee, ama colaad aad ma garanaysaa wax taaban, yani labada midun weeye. Raggu labun bay ku wada noolyihin, ama ammaan baa lagu wada noolyahay, nabadoo de nabadaasaad wax ka qayb galo, ummaddu siday dee nabadda u rabto ula rabo. Colaad baad qaadatay, soo maaha? Dee colaad waa inay leedahay itijaah iyo waxa taaban karto ka magaranaysaa odhan karto waxaasaan colaaddii ku keenay. Midaba ma hayno. Waa su-aal caadiya, ha isoo caayin, lacaybaad ka adag amay odhan doontahay. Wax cadoo itusoo taasiya iisoo sheeg ood reerkan ugu faanto, reerkaas inay faanaan waa kuwa salaadintaadii maanta 2025.
Laasacaana waxaa ka socda Hawiyo badan iyo Isaaq badan raalli kama aha, waana idiin sababayha. Isaaq 34 sano wixii ay dhoodhoobayeena cancel noqaa oo ay dhahayeen gooni istaagaa nahay iyo ayeeyaan nah, sababtoo xaduuddii qayb ka mida ayaa ra'iisul wasaarihii tegey, dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay. Dhabarjo weynay ku noqoneen marka oo aqoonsigii iyo ororodkii halkaas albaabkaasu halkaas uga soo xirmay. Hawiyaha idiin soo haray, Hawiyahana Daarood saddex laba saddex maamul goboleed helay, madaxa xanuuna, sababtoo laba maamul goboleed ay la heshii waayeen, Jubbaland iyo Puntland ay la heshii waayeen. Waxay isleeyahay marka mid saddexaad haddii la hela talow waxay noqon doonaa. Haa, marka madaxaa furan qof caadiya oon ciyaalka tiktokarada aan ahayn oo caadiya oo ra'iisul wasaaraha imaashihiisa oo aadaa ninka la yidhaah oo aadaa Laasacaano oo idiin hambalyayna maarad oo hambalyayna maarad, maya, ma jirto. Madaxweynahana Dantiisa ka dhaxal ka moogay walaa USA gacaalo u qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ruuxiisa waxaa maqli jiray qaylo yeertaaba ninaa qaylo ku dhaco. Nimankaas qaylada ay uu madaxweynuhu la diriray Jubbaland iyo Puntland uu la diriray ayay aqoonsiga iyo utegidda iyo helowowga iyo balaayo iyo tegitaanka ay ka heleen. Maana adeer cid gacala idiin qabtaa lama arka. Aniga wasiirka baadiya runlow ah, runta ayaa aniga la igu yimaada. Marka in adeer hallay falow gareeyo.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo muuqaalka koowaad hadeerta ay la daawanaysiin wiilkan yarka dhalinyarada ah iyo kuwo badanoo waxaa jira horta mufakiriin ah oo aad u fikiraan markii ay noqoto maanta in runta laga hadla seedabo. Waa runtii waxa uu yidhi mise waxa weye colaad haddaad damacdaan inaad colaad waxa weye dadka maanta aad dad la dagaashaan, wax iska celisaan, wax iska celiyo hadee xusuuqa iyo dhibaatada maanta iyo baha iyo hoogga meel walbo markaad Daarood maanta waxa weye la gashaan laydinku samaynayo joojiya. Ee waxaad kala yareysaan mahadhada colaadda aad mar walba la ordaysaan iyo sidoo kale cabaadka iyo waxa weeye beena hawaasnimada iyo malawaalka iyo qiira jabanta iyo waxyaabaha aad meelaha waxay kula ordaysaan sideedaba. Yani waxa weye horto yani bal kala reeba, yaanan isku darin sideedaba in maanta taariikh yani waxa weeye kolley qoran in laga been sheego oo haddana yani lagu sii darsoo la yidhaahdo waxyaala been beenoo la dhoobeystay oo waxa weye waagaan yareen waxaa markuu roobka da'o meelaha goobaha yani caramadoodo kale iyo dhoobadoo kale iyo markuu roob ku da'o waxaan samayn jirnay intaan soo aruursano, yani dhooba aan soo aruursano iyo waxaan ka samayn jirnay dibiga iyo waxa weye xoolaha, midka ariga iyo lo'da iyo sidoo kale gaari iyo waxyaalaan ka samayn jirnay. Hadda marka adinka wiilka dhalinyarada horta wuxuu idiin sheegay sida saxda ee runta inaad maanta adinka waxaa weye beshira Isxaaq ah inaad runta horta ogaataan mahadhada ee colaadda mar walba aad wadaan, aad la ordaysaan, haddana waxba inay kasoo saarayn sideedaba aad ku socotaan un waxa weye annagaa wax maanta uun doonayna inaan meel walba madax la galno. Waxaa tihiin dadka keliya ee jecel inay booteeyaan, dadka keliya waxaa tihiin dhaarta iyo waxa weye markay noqoto been habaasnimada zaa'idka ugu dheerayaa tihiin. Intaa markaan kaga soo tago, horto wiilkan kale dhalinyarada hadeertan muuqaalku ka hadlayay waxaan arkaa horta meel badan laga soo sheergarinaya oo weliba ku saabsan arkaysin inuu leeyahay waxa weeye madaxweynaha kuma faraxsana maanta SSC Khaatumo in uu ra-iisul wasaaraha uu tagayo in uu u aqoonsado inay tahay maamul goboleed, yani waxa weye maamul goboleed maanta dalka Soomaaliya ka jiro mid lamid a inay tahay, weliba maamul goboleed Daarood camal inay tahay. Horto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta sida saxan ee weliba isaga maanta hufnaanta uu kursigaas ugu fadhiistay uu ugu adeego ummadda, waxa taageersan ma aha madax ma aha, waxa taageersan waxay tahay waa shacbiyad wey. Doorashada un keliya markii lasoo dooranayo unbaa kursigaas macnaha go'aankeeda waxaa un iskale xildhibaano iyo ragga oo yani laaluusha soo siima iskale un ma ogiye. Sideeda saxda ah cidda taageerto, cidda buunbuuniso, maanta meel walba waxa weye aad maraysid, cidda waxa weye maanta madaxweynaha yani u gurbaantumayso waa la yaqiinaa, waa shacabka ummadda Soomaaliyeed wey. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba horto meeshaas wuxuu u tegey horta ha kaga dhabayo, kadib baan arkaynaa waxa markaas halkaasi kasoo baxo. Ra-iisul wasaaraha hadeertan intuu Laascaanood ku sugan yahay muddo yar oo kooban weeye. Warar badan waxaan arkaya kulley ku saabsan ra-iisul wasaaraha tegitaanka u tegay Laascaanood kadib marka uu kasoo laabto inay tahay haddi waxaa weye waqtigiisii yani outdated inuu noqon doono gebi ahaanbo. Ciddi fahmi kartaa fahmi kartee in ra-iisul wasaaraha uu yahay ra-iisul wasaarihii in la dhihi doono dalka soo maray gebi ahaanbo, no more Xamse Cabdi Barre in mar kale lasoo qori doono. Yani waa wararada yani waxa weye hadeertan soo baxayo oo saxiix ah ee waxa weye laleeyahay waa sida u badan hadeertan ee la qorsheenayo. Bal waan arkaynaa xogahaas iyo weliba kuwo kaloo kasii badan oo waxaa jiro hadeertan aad iskula dhex marayo oo aan arkayay in ay ku saabsan yahay ra-iisul wasaarihi. Waa idin wadaagi doonaa wixii ka run ah, kulley gaalada baad ka ogaan doontaan. Muuqaalka xigo intaan kulmi doona kulena muuqaalka inaad meel la gaarsiisaan ayaan jeclaan lahaa.